Xubulmihna, shaqada uu macalinku inuu jecel yahay. Laakiin hadduu leeyahay inta aan ka guursanaya aniga yaan leeyahay shaqadaan wadi, inta ay mid kale iga soo baxayso, gaari aan darawalnimadiisa baranayo, inta aan bajaaj ka baranaya macallin ah hadduu yidhaahdo, wale lagama aflixin macallinkaas, wale lagama aflixin macallinkaas. Ardaygu iyuu inta buug rifan maalin walba soo qaato ayuu inta macallinkii u yeeray, layli kama shaqeeyo, waa soo daahaa, waxba ma qabto, cashir ma keeno. Asagoo kuleetiga hayoo la ordayo maamulo u keenay, albaabku ku dhuftay, markaasuu dhabarka arbaaxa kusoo dhuftay. Waxaan wax ma baranayo yidhi, dulliga waalidkiis baa darrada ugu wacnaa u dir. Maamulihii asaguna waxba ubsan buu yidhi, soco, hooyadaa intay u tagtid waxaa ku tiraahdaa adaa dhibaatadan ii geystay, soco. Canugii wuu soo tegey, qubuuraha ayuu aaday, hooyadii oo dhimatay buu ku yidhi, adaa dhibaatadan ii geystay hooyo, inaan buug rifan wato, inaan daaho, inaanan waxba qabanin, dhibaatadan adaa ii geystay hooyo, macallimiinta adaa igu diray. Maalintoona meeshuu fadhiyay dhididkaa ka qubanayay. Markii dambe maamulihii gaari iska wato ayaa soo maray meesha, mise canugii saaka ay soo dirnay ilaa 6 sac weli hooyadii buu qabrigeeda feerayaa oo leeyahay adaa dhibaatadan ii geystay. Alaha macallinka fatinkaa looga baahan waxaa ka mid ah inuu la socdo xaaladda ardayga, inuu ardayga arad bixin karo, inuu ardayga bugaagta u gadi karo, inuu kitaabka u gadi karo. Laakiin haddii wixii na soo galo oo jeebka unaan geyno aana garaacno, war beertii baa saas diiday, beerta caadiga ah in la aslaaxiyo la habeeyo rabto, bani aadam nool maxaad uman oo Ilaahay karaameeyey. Macallimku fariin sida weeye, fariin buu sidaa. Maxay tahay macallinka fariinta uu sido? Macallinka waa in saddex yaa-ood laga helaa le, saddex yaa-ood waa inay wadiifadiisu saldhig u yihiin. Fariinta uu gudbinayo ee ardayda uu u dhigayo waa saddex yaa-ood: yaa, yaa, yaa. Waxaa la yidhahdaa yurabbii bixikma, si xikmad leh ayuu u tarbiyeynaya. Adiga ilmaha markay kuu yimaadaan, xagaagii hore wuu fiicnaaye, dayrta muxuu u liitaa ardayga hadaad tirahda ka war, muxuu u liitaa, limaada, awal wuu fiicnaan jiray? Maya, xaafadoodaa laga yaabaa duruufo adiga aada ogeynay ka jiraan. Canug hooyadii iyo aabbihii saaka isfureen oo isdagaaleen oo wareersan oo xaggaas ka fikiraya hadduu kuu yimaado, adigana kitaabka fiir aad leedahay, asaguna maahsan. Canug dabkooda aan la shidin oo Ilaahay faqri ku salladay baa laga yaabaa inaad wax baraysa macalin. Haddaa marka aad garaacdo, muxuu la aamusan yahay, muxuu la mahadsan yahay, maskaxda faaruqa. Magacaygu waa Cabdinaasir Daawud Cabdulaahi. Waxbarashadeydii baajka waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho, fiqiga iyo usuulkiisa. Daraasadeedii sarena waxaan ku qaatay kuliya tarbiya alcaama, macadka tababarka macallimiinta gobolka Banaadir ayaan ardaydii ka faa'iidaysatay ka mid ahaa. Intaas wixii ku xigayna dadka Xamar ka yara dhaqdhaqaaqo waxay biiriyaanba ayaan ka mid ahaa. Dowladeenna waxay ku saabsanaan doontaa dowlatun tadriibiyatun fi lmucallim annaajix, almucallim annaajix, mucallimka guulaystay, fii shakhsiyatihi wa fii wadiifatihi, mucallimka ku guulaysanayo shakhsiyaddiisa iyo xataa wadiifadda uu hayo iyo kayfa ugu guulaysan karaa ayaan isla eegaynaa. Ugu horeyn waxaa muhiima inaan isla ogaano bal horta mucallim muxuu yahay. Ha iska socon, isla soco ayaa la yidhi muugta. Macallin muxuu yahay marka hore? Bulshada xaggee uga jiraa? Qiimo intee leg ayuu leeyahay? Dabcan akhyaar baan nahay, culimo waan ka wada dharagsannahay. Mucallimku waa geedkaas meesha ka baxay ee caleemaha cagaaran bixiyey, jiridda uu ku taagan yahay xididkii soo saaray wey. Soo jumle aada u kooban maaha. Almucallimu daka ashaksu alcadiim waljisru alacdamu linajaaxi albashariya. Waxa bani aadam loo yaqaan, xataa bacd alxayawaanaat inay guulaystaan, shakhsiyadda ka dambeysa ayaa mucallim ah. Innaguna waxaa laga yaabaa macallimadu inay nala noqoto shay iska basiid ah. Bulshada qof ma taagnaanaya haddaysan idinka aadan jirin, tababaraan joogayn, cid kalean joogayn. Alasaas alawal waa mucallimka. Wadiifadu mucallinka waa wadiifadii uu malakul Jibriil hayey, Nebi Maxamed sal ly slam uu hayey. Marka xikmad ayaan ku qaabilaynaa, xikmad insha Allahu tacaala. Waqtigaa aada iigu kooban. Markaan waxbarasho ku jirno guud ahaan afartaas rukni ayay waxbarasho ka koobanta. Rukniga koowaad haddaan damacno inaan wax dhigno, waa in la helaa mucallim, qof dadka waxbara waa in la helo. Haddii qof dadka waxbaraba la waayo, wax guul ah ma dhalanayso, wax guul ah oo dhalanaya ma jiraan haddii qof dadka waxbara la waayo.
Sidoo kale waa in la helaa aalib, arday dadka wax baranaya ah waa in la helaa. Macallinku magaca macalinimadu ganacsadu ahaan lahaa ama injineer buu ahaan lahaa, wuxuu ku qaatay waa bulsho wax baranayso maskaxdooda uu macluumo u geeyey, soo maaha weeye. Sidoo kale waa in la helo bii'a diraasiya, bii'a tacliimiya, bii'a waxbarasho waa in la helo, meel wax lagu bartaa waa in la helo. Haddii meel wax lagu bartaba aysan jirin, dadkeennu wax ma bari karaan, wax bartahana wax ma baran karo. Waa marka bii'a tacliimiya in la helo. Hadii la yidhaha laamiga dhexdiisa wax ku dhigaynaa, khatartiisaa badan, bii'a tacliimiya ma wax laguma dhigi karo. Sidoo kale waa in la helaa manhaj diraasi, manhaj diraasi, manhaj wax lagu dhiga, dariiqa la maraya waa inay jirto. Haddaan nidhaahna cashwaa'i baan wax ku wadaynaa annagoo manhaj aan lahayn, dad cashwaa'i ah oo aan fiyoobeyn maskixiyan iyo mustaqbalan ayaa soo baxay. Idan waa in manhaj la helaa marka wax lagu wado. Intaas waxaa weeye arkaanu tacliim. Waxaan u gudbayaa risaalat lmucallim. Mucallimku fariin sida weeye, fariin buu sidaa. Maxay tahay macallinka fariinta uu sido? Macallinka waa in saddex yaa-ood laga helaa le, saddex yaa-ood waa inay wadiifadiisu saldhig u yihiin. Fariinta uu gudbinayo ee ardayda uu u dhigayo waa saddex yaa-ood: yaa, yaa, yaa. Waxaa la yidhahdaa yurabbii bixikma, si xikmad le ayuu u tarbiyeynaya, waxbuu tarbiyeeyaa macalinku. Yucallimu bixikma, si xikmad le ayuu dadka wax u baraa. Bixikma markaan leenahay, waxyaalo badan baa laga duulayayo. Ardaygii inta cararo oo suuqa isagoo ordayo kabalaan laga soo qabto oo isagoo ooyayo dugsiga lagu xiro, lugta laga xiro, ayaa yaa laga leexanaya. Bixikma yudiir, wuu maamulaa macalinka meesha uu dhigaya, bixikma ayuu ku maamulaa. Maxaan kala jeednaa yurabbi bixikma? Dalka Sacuudiga ayaa waxaa ka dhacay, waalid baa wuxuu yidhi: "Ardaygaygii oo jaamacad dhigoo macallina ayaa maalin walba madaxa iga dhunkado." Waalid baa sidaas yidhi. Dugsigii uu dhigan jiray ardayga ayuu dib ugu soo laabto oo macallin gaboobay uu dhigayo. Markaasuu yidhi: "Macallin, ilmaha saasuu sameeyaa, maalintuu da yar lahaa ayuu igu bilaabay madaxa inuu iga dhunkado, ilaa haddana waa wadaa, isagoo reer leh oo jaamacad macallinka ah. Ilaa hadda kuwo kalaan sida ku tarbiyeynayaa," buu yidhi. Macallinka noocaas waxa uu wax u tarbiyeeyey bixikma ayuu wax u tarbiyeyey ilmahaas, xikmad ayuu ku tarbiyeyey. Yucallimu bixikma, si xikmad leh ayuu macallinka dadka wax u baraa. Haddii ardayga lagu keeno asaga oo jajuuban oo ooyahayo, maaha inaad soo qabato, waa iska fasaxaysaa ilmahaas. Waxaad leedahay markuu iraado yeesho ama xataa uu shoogga uu ku jiro uu dhaafo oo arday mutawaasina uu noqdo, ii keen. Laakiin haddaad tidhaha ma keenta, keen igu sin, ardaygaas mashaakil buu dhalinayaa, bulshada hadhow amni darri u geynaya. Inuu faa'iide iska daa. Tuulo tuulooyinka ka mid ahoo aan ka soo joodo ayaa waxaa dhacday, arday yaa macallinkii loo keenay, wuu cararay, waa la soo qabtay, wuu cararay, waa la soo qabtay. Markii dambe silig silis buu waalidkii keenay, waxaa lagula xiray dugsiga, furihiina musqul ayaa lagu riday. Bar baa leeyay macallinka. Ardayga halkaasuu Qur-aanka ku xifdiyey. Lugtaa la qabtaa markuu musqusha galayo, albaabka haaf basaa loo xiri jiray. Qur-aanka sida faatixada ayuu u qabtay. Maalinta dambe leeyahay Qur-aankii maanta uu kuu dhammaaday, waa xifdisan tahay. Siligii baa laga jebiyey iyo qufulkii, wuu baxay. Arbacay ahayd. Maalinta Khamiisteeda wuu nastay, magaaladu joogay ardaygii. Jumcadiibu wuxuu raadsaday shidaal, dugsigii buu qabadsiiyey. Haw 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 haw, dugsiguu gubanayaa la arkay. Yaa gubay? Cabdiraxmaan baa gubaa layay dugsigii. Macallinka asagaa ma adeegsan yucallim bixikma, xikmad ma adeegsanin, xikmad ma adeegsanin. Marka macallinku waa inuu yahay jaabir alkhawaatir, waa inuu macallinku dhiso shakhsiga arday, waa inuu dhiso wey. Haddii macallinku baridda uu Targetka saaro, mashaakil badan ayuu dhalinaya. Xataa naftiisaa laga yaaba inuu gobodfal ku imaado, uu dadka laayo. Qiyaamahana leeyaa ma bari jirta? Haa, kaale kaale, xisaabo ka waaweyn baa kuu yaallay, kanaad dishay xisaabtiisa ula imow. Macallin, anigu waa edbinayey, waa edbinayey. Edbinta lafteedu yani taxtaaj bixikma, xikmad bay u baahan tahay. Yudiir bixikma, xikmad buu macalinka ku maamulaa, xikmad ayuu ku maamulaa. Ardayda markuu maamulayo xikmad buu ku maamulaya. Tusaale, adiga ilmaha markay ku yimaadaan, xagaagii hore wuu fiicnaaye, dayrta muxuu u liitaa ardayga? Hadaad tirahda ka war, muxuu u liitaa? Limaada? Awal wuu fiicnaan jiray. Maya, xaafadoodaa laga yaabaa duruufo adiga aada ogeynay ka jiraan. Canug hooyadii iyo aabbihii saaka isfureen oo isdagaaleen oo wareersan oo xaggaas ka fikiraya hadduu kuu yimaado, adigana kitaabka fiir aad leedahay, asaguna maahsan. Canug dabkooda aan la shidin oo Ilaahay faqri ku salladay baa laga yaabaa inaad wax baraysa macalin. Haddaa marka aad garaacdo, muxuu la aamusan yahay, muxuu la mahadsan yahay, maskaxda faaruqa, xikmadday ka maqan tahay. Waad maamulaysaa ardayga, waad jeejeedinaysaa, laakiin bixikma kuma jeejeedinaysa. Sawir cad maaha. Waxaa ka dhacay dalka Sacuudiga, macalimad ayaa waxa ay beddeshay macalimad hore oo arday yar yar ahoo la barbaarinaya wax u dhigi jirtay. Macalimadii cusbeed markay timid, waxay isku dayday inay ardayda bal mustawahooda ogaato. Sabuuradday wax ku qortay, yaa akhrin karo? Marka arday bay tiri, iyadu ma kala taqaana ardayda, istaag bay tiri, adi akhri. In allaale iyo inta arday hoolka fadhiyaa qosol isku daray. Way shoogtay macalimaddu, way yaabtay, laakiin way tababarnayd, si weyn bay u tababarnayd. Way yaabtay, waxay tiri: "Kayf, maxaa dhacay?" Way ogaatay in ardaygan dulmi lagu haya ama hunaak shay maa inuu jiro un. Way ogaatay. Waxba wuu aqoon waaye, magacaabay tiri, asagoo dulman ayaysaan, Axmed baa la yidhahdaa buu yidhi. Bas khalaas, macalimadda cashirkeeda iska wadatay. Markay cashirkii dhammaysay ayaa xafiiska asagoo markii loo soo baxay breakgii bay u yeertay, kaale tiri. Warqad bay waxay ugu qortay kelimad isku laalaabato: "Laqad caraftu maraqata raqabati baqarati Cali lqarqabi min bayni maraaqi riqaabi abqaari lqaraaqiba" ayay warqad ugu qortay. Kasay tiri: "Magacaaga saa u taqaano soo baro. Laqad caraftu maraqata raqabati baqarati Cali lqarqabi min bayni maraaqi riqaabi abqaari lqaraaqiba." Qaraaqibadu waa magaalo yaroo Sacuudiga ku taalo. Wuu xiftay wiil, qofna uma sheegi karto, hooyada, ardada, midna uma sheegi karto. Waxay go'aan ku qaadatay inay ardaygaas dhisto, si xikmadaysan ay u maamusho noloshiisa. Isbuuc xiisadii xigtay markay timaaday tiri: "Maanta maskaxdaydaan tijaabinayaa, qisaan ka sheekaynayaa. Qisada ayadaa waxa ka soo baxo qofka idinku horgartaa idin fiican, idinna maskax badan. Haye macalimad." Ardayda waa iswada diyaariya. Waxay tiri: "Dalka Sacuudiga waxaa ku taalla magaalo la yidhaha Qaraaqibo. Dad lo'da jecel ayaa degan, lo'day dhaqaalaystaan. Waxaa dadkaas dhaqankooda ka mid ah maalinba nin baa sac qalo, saca asagaa hilibkiisa iyo maraqiisa magaaladu cabta, tuulo yar weeye. Maalin dambe waxaa jira nin la yidhahdo Cali Alqarqabi oo maaragtay sac weyn oo lo'da ka weyn leh. Maalin walba waxay isdhihi jireen: saca Cali Alqarqabi goormaa la qali doonaa? Sacaasaa maraq badan. Maalinta dambe wareegtadii ku timaadayoo waa la qalay sici. Markii la qalay oo maraqiisi la cabaya, nin saaka baadiyaha u kalahay yaa imaaday. Markuu maraqii koobka loogu shubo uu dhadhamiyey, ayuu kelimaddan la soo booday, tiri maclimadda: Laqad caraftu maraqata raqabati baqarati Cali lqarqabi min bayni maraaqi riqaabi abqaari lqaraaqiba. Laqad caraftu, waan gartay bay tiri, maraqata raqabati baqarati Cali lqarqabi, sici Cali lqarqabi qoortiisa maraqeedii baan gartay bay tiri, min bayni maraaqi riqaabi abqaari lqaraaqiba, magaalada Qaraaqiba lo'da joogtoona qoortooda maraqeedii yaan ka dhex gartay. Macalimadii way qortay, ardaydii yaaban. Hal mar la akhriyay tiri: laqad caraftu maraqa. Waa la tiray, yaa xifdiyey tiri. Hadda wiilkiina meel waa idiin yaallaa soma arrintiis. Wiilkii oo baqaya ayaa sidaan yidhi. Markaasay ardayda qosol ku dhufteen. Macallin, magaciisa inaad sida maalin hore weydiisu mooday tiri iyay yidhaahdeen. Wuu mahadsan yahay kan, macallimiintuna damiin bay u yaqaanaan, anaga damiin baan u naqaanaa, shakhsiyad dhimataa ku jirto. Markaas ma taqaana? Hawa aqaan. Istaag. Si dulman ayuu yidhi: laqad caraftu maraqata raqabati baqarata. Kursi bay ku istaaj, miis bay saartay, akhri. Ardayda inay u sacbiyaan bay bilaan wiilkii ihtimaam kale. Waxay ogaadeen waxa dulmiyey ee nolosha ay ardayda ku dhex wadaan inay tahay ardayga ayay macallimiintu ogaadeen. Qiimaha tababarku uu leeyahay wey. Wuu akhriyey, mar labaad buu ku celiyey, mar saddexaad bay yidhahdeen: macallin, ku celi dheh. Ha ku celin buu yidhi.
Ku celin qofka raba inaa ugu celiso break-ga markii loo baxo, in yaroo lacag ha ku siiyo, xaafadda hadiyad ha kugu geeyo. Qofka raba siiso. 2 isbuuc markaan soo gala ardaygan, waxay tiri waa loo istaagaya maalin walba. Xogaa shakhsiyaduu dareema inuu bani aadam yahay ayuu dareema. Fahmaysaa? Macallimiintii hore ee tababarku ka maqnaa iyo ardaydii ayaa dilay ardaygaas. Sana dugsiyeedku uu soo kabtay, macalimadii way la saaxiibtay, adaa fiican bay tiri. Markii dugsigii laga baxay, ardaydii garabkay, waa ilmo moogta, wuxuu garabkay qabsanayaanoo way la sheekaysanayaan, wuu yar akhrinayaa. Qaar casarkii bay hadiyad u geeyeen. Weelku wuxuu is yidhi bani aadam ayaa tahay. Macallimiinta, macalimaddu waxay u maamushay si xikmadaysan. Bani aadam baa tahay buu is yidhi ardayga. Sanadkii kaalinta labaad buu galay, intii ka dambaysayna laba iyo kow ayaa laga dayi jiray. Macalimad ayaa shakhsiyadda ardaygaas ee mustaqbalkaa dhistay, kuwo kalena waa duminayeen oo ka horreeyey. Ma garanaysaa? Marka waxaa weeye waa yudiir bixikma, si xikmad leh ayuu macallinku u maamulaa. Intaas markaan ka soo tagno, waxaa jirto annaga markaan macallimiin nahay sifaat ayaa jiro macallinka guulaysta lagu yaqaano, sifaatu lmucallimi naajix. Laba dhinac keliya ayay ka imaanayaan inuu macallinku shakhsiyaddiisa ama tilmaamaha uu waxbarashada ku dhex leeyahay ay guulaystaan. Kuwa waa sifaat khuluqiya, akhlaaq ahaan bulshada macallinka siduu u dhex joogo tilmaamaha loogu talagalay inuu guud ahaan qofka macallin noqonaya uu lahaado. Kuwana waa sifaat mihaniya, mihnada iyo xirfadda uu hayo tilmaamaha ay u baahan tahayna waxaa la yidhaha sifaat mihaniya. Hadduu Allah idmo, Ustaad Yaasiin baa idinkugu dhiibi doonaa cashirka, wuu idin shubi doonaa. Asifaat alkhuluqiya lilmucallim, qofka mucallim noqonayo oo dunida la ogol yahay inuu mucallim noqdo, ee qof walba inuu iska noqdo markay dalalku burbursan yihiin maaha, dad gooni ah loogu talagalay inay macallinku noqdaan. Number 1 waa macallin alikhlaasu fi lcamal, hortu daacad ah. Macallin markuu maamulku maqan yahay ama cid ka saraysa jirta maqan yahay ama waalidka aan soo wicin ilmihiisa, aan warka hayno, ardo kale u diro, yidhaahdo waa akhriya, muu ka baxa maanta, asagaa lacagti qaato, muu ka baxana, su'aal buu weydiinaya. Moogta waa meesha mas'uuliyad darrada ugu dambaysa ayay noqonaysaa. Maanta cashir ma ka baxa midkaan? Waryaa, maxaad uga bixi weyday? Asagu warka maayo. Waalidka soo wacana wuu iska ilaalinayaa, wuxuu leeyahay midkaan ama ilmaha dugsi kale u geysanaya ama hunaaka mashaakil ukhraa ayaa qad taxduth, ayaa dhici karto. Marka bal la dadaalkan inkaar qabaha uu dhalay ayaa laga iska leeyahay macallinku. Kaas marka ikhlaas ma haya macalinka noocaas. Ikhlaas macalinka waa looga baahan yahay, waa laazim, waa inuu Ilaahay bas iska ilaalinaya macalinka, laazim. Wuxuu doona ha dhigo, English ha dhigo ama Qur'aan ha dhigo. Alfitna waa in macalinka laga hela fitna, caqli, dakaa. Fitna waxaan ka wadaa mid uu ardayda ku kala garan karo. Ardaygan maxaa ku soo kordhay? Afarta xilli ee uu sanadku ka kooban yahay, afartaba ilmaha yarka waa isbedelaa maskaxdooda, afartaba midba nooc. Kulaylka markuu jira, adig kulayl bisaa ku maskaxda wax ma hayaan, way qaangaartay, asaga mushkilaa ku dhegan, Qur-aankii xabad uu ka garan la'yahay, shalayna laba bog buu ka bixi jiray, subaxana hadda ma qaadanayo. Waa inaad ogaataa wareegga alfusuul alkhamsa inay ardaygu isbeddel ku keento. Marka waana qiimeyn, fitna, dakaa, macallinku inuu la socdo ardayga xaaladiisa, macallinku inuu ogyahay ardaygan inuu ka soo toosi karo. Ardayda macallimiinta waa inuu ardaygu macallinka uu ogaan karo xaaladiisa, uu xallin karo. Hadaa maalin walba ku garaacna kitaab keenso ama buug keenso, lagaba yaabo xaafadoodana buug iska daaya dab inaan laga shidin. Xagee buug laga keenaya macallin? Hadhow waxaa dhacaysa saad u dilaysa u dilaysa inuu waxbarashada ka tago, kadibna maskaxda looga dhaco qashinka isagoo ururinaya adoo labisan aag marto. Mushkila annaga aan abuurnay noqonaysa. Qodobka kale waa alcadlu, cadaaladda. Dadka ardayda aad wax u dhigayso insaaf iyo cadaalad. Axmed haddaa midkan ku tiraahdo, midkan waryaha ku dhihi. Waxaa la yidhahdaa Qur'aanka sunta dhex gashay waxaa ka mid ah laba kelimo, waryaa iyo waxaa la yidhahdaa kan. Duunka Ilaahay waa fataa kelimadda kan la yidhahdo waa dilaa. Kan canug kan la yidhi hore uma socdo. Lidaalika waxaa la yidhi qofku wuxuu ku sarreeyaa magaciisa. Ismi marka la yidhahdo, asmaa wuu sarreeyaa ayay ka timid, ama sumuwun calaamad ayay ka timid, wuu ku sarreynaya qofka. Lidaalika magaca loogu yeeraa si ilmuhu maaragtay ay u soo yeeshaan dhiirigalaan ay. Marka kan Axmed ugu yeer, kanna Aamino ugu yeer, kan intaad ciqaab marisa kan mari, aad isaga ilaali, aad isaga ilaali. Cadaaladda ka mid. Alrifqu, turniin, turniin ardayga inuu macalinka u turo, macalinku inuu ardayga u turo. Maxaa laga wadaa? Waxyaalaha qaanuunka tadriibka tarbawiyiintu ay diidaan waxaa ka mid ah ardayga waxaa la yidhahdaa dad garaacaysa intaa ul ku dhufanaysaa loo sheegaa. Dii kale waxaa suurtagal ay yidhaahdeen usha lixaad inuu ku dhinto, shibhulcamdi inta loo bixiyo dilka aad ku samaysay, diya muqallada lagaa qaado xoog badan. Bigaasaad gashay, shan ulood baan kugu dhufanaya. Naftiisu waa u diyaar garoobaysaa.
Cuqdadna kuu qaadi maayo, adoo dilay cuqdad kuma qaaday, laakiin kaalay haddaa u qabato intaas sida ayadaa leedahay, waxa lagu dhufan rabo 100 buu xisaabinaya wixii nafta ka goyn lahaa. Waxaa laga yaabaa midda koowaad inuu ku dhinto isagoo 10 intuu xisaabsado noolaan lahaa. Soo mashaakil maaha? Soo mashaakil maaha taas? Marka waa in macallinka rifqi turin. Waxaa kaloo ka mid ah, waxaa la yidhahdaa almu'aakhadaat, mu'aakhadaatu kulli dunuub cala aalib. Ayaduna waa waxyaalaha macallinka akhlaaqdiisu ay ku gudbi weydo. Qiyamka aad leedahay ardayga uma gudbay haddaad dembi walba ku qabato. Shala muxuu sameeyey? Baan buu sheegay, kaale siibshaa madaxa ugu dub, haw haw, waa garaacday. Maanta waxaa lagu soo daaday, kaale. Laba dembi isku xigto 10 daqiiqa galaya, wuxuu waa canuge tobankiiba. Midada kale, waxaad hilmaantay adiga laftaada inaad dembiye badan gasho, Ilaahay uu kugu wada dhaafo qaar badan oo ka mid ah. Waxaa ugu dayan laada Ilahay marka min almashaakil, soo ma ha? Ilaahay subxana wa taala kaga dayanayna halkaas. Wayacfu can kaiir, soo maahayn? Wax badan buu cafiyaa. Haddii ardayga aad dembi culus u cafiso, kaalay, dembi inaad gashay moogta, haa, waa ku cafiya, ha u laaban. Sidaasoo akhlaaqda ku qaatay. Yowm min alayaam waxaa dhacday arday meel joogay oo fasal fadhiyey baa mid mid saacad ka xaday, markaasuu jeebka gashay. Macallinku wuxuu yidhi, "Macallin, saacad baa layga xaday." Derbiga saaruu yidhi, derbiga saar. Derbigu saaray, gacmaha saareen, indhaha isku qabsay. Wuu baaray macallinka, mid buu warqaddii saacaddii ka soo bixiyey, kii kaluu u saaray boorsadiisa korkeeda. Markaasuu, "Saacaddii waa la waayay, fariista." Kii saas markuu u fiiriyey wuxuu arkay saacaddii u taalla meesha. Markaas, "Macallin, saacaddii waan hela." "Ha, ma khayr ba? Alxamdulilah, waa fiicanta hadaa heshay saacad." Wiilkii wuu weynaaday, akhlaaqdii tuugnimada ayuu ka haray. Wuxuu islahaa marka hore macallinku wuu ku ceebeyn doonaa, mashaakil buu kuu geysan doonaa, inkaar baa dhici doonto, sumad gooni aad yeelan doontaa. Ma sheegin macallinkii. Fariis. Macallinkii oo oday ah maalin dambe ninkii dhallinyarada ay ordaya intuu u imaaday ayuu madaxa ka dhunkay. "Maxaad ahayd?" 30 sano ka hor wiilka saacadda xadi jira ahay buu. Kaasuu, "Haye macallin, maalintaas maad ceebeen buu, khayr Allah ku sii. Maalintiiba anigana iigu dambeysay wax aan xado, waa iska daayay tuugnimadii hore." Akhlaaq buu ku daaweeyey macallinkaas, moogta. Macallinkii baa kasii darnaay, wuxuu yihi, "Aniga xataa markaan idin baarayey indhahaan isku haysto inaa adiga ahayd midkaan ka soo bixiyey iyo inuu mid kale amaba ogi, indhahaan isku haysto." Fiir daacadnimada meluu ka gaaray macallinkaas. Aniga in adiga ahayd in kale warba kama hayo, indhaha bay isku haystay. Maaduu ahaa? Haa, bes, wax dambe ha xadin adeer. Waa waqti uu 30 jiro, waxba uu saxdeen moogta. Akhlaaq ayuu ku daaweeyey, akhlaaq ayuu ku daaweeyey. Tamaam. Asabru ayaa ka mid ah, adkaysi. Macallinku shaqada inuu ku adkaysto, mashaakil baa ku imaanaya, uu waardiyeeyo, uu u sabro. Ardayda Qur'aanka baridiisa waa wax xoog badana, uu u sabro. Qodobka kale macallinka looga baahaya waa alixtiraam. Ilmaha haddaad ixtiraamto way ku ixtiraamayaan. Inta ixtiraam waxaa la yidhahdaa kullu inaa'in bimaa fiihi yandaxu. Weel walba waxa ku jira ayaa dushiisa laga arkaa. Bakeeri haddaan shaah ku shubna, shaah baa ka muuqanay. Haddaan biyo cad ku shubna, biyo cad baa ka muuqanay. Waxa kugu jiro ardayda way gelayaan. Hadduu macallinku cuqdad qabo, carruurtaas cuqdad bay qaadayaan, bulshada hadhow salbi bay ku noqonayaan, hore uma soconayaan, hore uma soconayaan. Sidqigii baad ka tagtay, asaguna wuu siri doonaa, sirtu bay xaafaddu beenta ku sii faafinaya. Waxayna aaminsan yihiin ilmuhu, qaacida dufuuliya ayaa jirto oo ilmuhoo dhan aaminsan yihiin, macallinka dunida wax joogoo ka run badan oo ka akhlaaq badan oo ka wax badiya inuu aabbihi hadduu dictoor yahay, wuxuu ku leeyahay macallinkaa yidhi. Haddaad tiraahdo shaygan waa sidaan, aabbahana u yidhaahdo si kale, "Aabba, macallinkaa noo sheegay beenta iska daa," leeyahay, "ma jiraan waxaa sheegaysa." Macallinka wuxuu ka aaminsan yahay shakhsiyad ka saraysa inayna jirin. Mathalu lculya ayaad u tahay, marka waa iska fiirinaysaa, waa sidaas. Alamaana, macallinku waa inuu ammaano ardadan, waa ammaano. Si aada kaaga u dili lahayn ha u dilin, si aadan moogtahay mashaakil badan oo aadan kuwaada ku samayn lahaa. Ammaano wey, waa kugu ammaano. Waalidkood inuu ku ag taagan yahay la iska soo qaadaa baa leeyahay, saasaa naftaada laga soo qaada. Meeshaan waalidkood inuu taagan yahay, waxaa laga yaabaa hadii lahaa, "Abti, waad fiicnaan doontaaye, insha Allahu tacaala dadaal, khayr Allah ku siiyo, adaa u fiican." Waalidka inaad ku dhihi lahayd walahi hadduu ku ag joogo. Markii kalena saas inaad tiraa rabaa, iska soo qaad, mar kasta miciyaar ahaan u qaado inuu canuga waalidkiis ku ag joogo. Qodobka ugu dambeeya waa tawaaduc. Macallinku hadday ilmaha kibir uu baro, marka dambe waa la wada kufayaa, moogta, dadkoo dhan waa kufayaan, kibirka waa lagu kufaa. Asifaat almihaniya lilmucallim ayaa u gudbaynaa, waqtigaa nahayo, waa ka xumaay. Mihnadda shaqada uu macallinka ka shaqeynaya tilmaamaha raba inuu ku lahaado. Xubulmihna, shaqada uu macallinku inuu jecel yahay. Laakiin hadduu leeyahay inta aan ka guursanaya aniga yaan leeyahay shaqadaan wadi, inta ay mid kale iga soo baxayso, gaari aan darawalnimadiisa baranayo, inta aan bajaaj ka baranaya macallin ah hadduu yidhaahdo, wale lagama aflixin macallinkaas, wale lagama aflixin macallinkaas. Bajaajta mar aan barto, mar aan meel dego hadduu yidhaahdo, ha, macallinkaas macallin aflax u socda maaha. Qodobka labaad, alkafaa'a alcilmiya walicdaad walfahm aljayid. Macallinku waa inuu Kafaa'a cilmiya, waxaan maadada uu daraasaynayo waa inuu aqoon ku filan u leeyahay. Haddii kale fasahaad bashariyo iyo fasahaad naftiisa ayaa ka dhalanaya. Nin baa wuxuu kitaab inta akhriyey aan sheikh asagoon lahayn, waxaa leeyahay qof aan sheikh lahayn shaydaan baa sheikh u ah. Wuxuu arkay alxabatu sawdaa, xabatu sawdaa dawaaun min kulli maradin ila saam ayuu arkay. Xabad sawdadu cudur kastay daaweysaa, geerida maahan. Ba'dii buu laba dhibcood daqsibaa inta meeshii fuulay ayuu saxaro yar ku dhigay, markaasay laba dhibcood noqotay ba'da dhibceedii. Xayatu sawdaa, abeesada madow, dawaaun min kulli marad buu akhriyay. Iisoo diliyo abeesa halkaasuu surtay. Dugsigiisaa loogu imaadaa, wuu u dhibciyaa. Toddoba qof markay dhimatay ayuu ana xadiis baan ku daaweeyey, adinku cudur kale in hayaa, war balna tus. Mise haddii saan loo fujiya, waxaa laga fujiyey daqsi xaarkii meeshii ba bisaa ku taalla hal dhibicda xabatu sawdaa bee. Marka qofka hadduu kafaa'a cilmiya uusan haysan, wax badan ayuu baabi'inaya, wax badan ayuu baabi'inaya. Marka waa inuu sheegi macallinku waa inuu ku filan yahay, waa inuu ku filan yahay. Macallin hadda ka hor aan ku fiicnayn dhanka waxbaridda ayaa arday farbara loo dhiibay. Markii farbarkii loo dhiibay, ardaydii waxbuu u walwalaaqay, qur-aanka koruu isaga bilaabay moogta. Maalin dambe waxaa la gaaray waqti shahaadada la qaadanayay. Canug baa wuxuu u soo qoray fariin ah: mut shahiidan, dhimo adoo shahiid. Macallinku macallin nolosha rabuu ahaaye, maamul ahaa, 2 isbuuc ma soo bixin intay xaaladda ka daweyso. Amni daraa dhacday mugta, mut shahiidan, amni daraa dhacday. Markaasaa markii dambe isbuucyadii kadib asagoo soo baxo weli iswaardiyeynayo, qarash waardiye ku bixiyo, ayuu yihi arday: macallin, maxaa fariinta iiga soo jawaabi weyday? Markaasuu yihi: maxaa? Haddii shahaadooyinka markay soo baxayaan baan ku weydiiyey, maxaad iiga soo jawaabi weyday? Canugu si fiican looma tababarin, mata shahaadaat ayuu ka wada moogta, si fiican looma soo farbarin. Shahaadooyinkii macallin waa goorma ayuu ardayga rabin. Markaasuu macallinka mut shahiidan u fasirtay moogta. Maalintaas kadib qofkii xaraf qalloociyey farta u saari jiraa la buugga, markaasuu ku dhufan jiray: naga toos, amniga naga khalkhal ha gelin, waxaad qoraysa toos. Ma garanaysaa? Waa inuu marka macallinku kafaa'a cilmiya waa inuu leeyahay iyo faham shaygaan uu ka haysto, faham waa inuu faham ka haysto. Baaraka Allahu fiik, tafadal. التخطيط ومعايير الأداء والتقييم. Macalinka waa inuusan iska socon, ha socoto isbuucan waxa uu dhigayo ama bishaan meesha uu rabo arday walba inuu u gaaro waa inuu yaqaan. Tusaale ahaan, ilmaha bog keliyuu qaataa, isbuucan shan bog baan ka rabaa waa inuu yidhaahdo. Waa ina meel aad higsanayso waa inuu bisha maxay ilmahaagu qaataan? Maya, ee maalintu ka bixi waayo, dhowr maalin uu ka bixi waayo, dhowr maalin lagu xanuunsanaa, kullu hada ma shaqaynayso. Xaalad caadi ah markuu yimaado canugu, bil dhammaystiran uu yimaado, waa inuu isbuuci shan bog ka baxo. Shan afar lagu dhuftay jus, 20 bog baan ka rabaa waa inaad tiraa. Marka micyaarku wuxuu leeyahay meel loogu talagalay, meel xaalaatu tawaari ah iyo meel gaabis ah. Hadduu canugu xanuunsado waa inay shan bog ugu yaraan ay ka khasaarto ugu badnaan. Haddii xaalad caadi uu isaga jiro wax aqoon waayana, waa in laba bogoo kale ka khasaaraan, 18 uu yimaado. Haddii kale waa inuu 20 ka xiro. Laakiin haddii macallinku uu yahay markuu dhammeeyaan arkaynaa, canugii cimrigiisii hore aduu kuu xiran yahay. Waxaan ognahay islaan bisad inta xirtay oo fursaddii ka dhumisay, bisadoo aan mukallaf ahayn oo ay cunto weydo saas ku dhimatay, naartii ku gashay ley. Qof bani aadam ah oo shakhsi, walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay uu yidhi, haddaan 6 sano waqti ka dhumina ka hor inaana badbaadin bay u badan tahay. Ilahay ana badbaadi qalbiga wanaagsan haddaana naloogu naxariisan, halis kalaa ka imaanayso. Waxyaalaha macalinka laga rabo waa muraacaatu alfuruuq alfardiya wa axwaal almutacalimiin, farqiyada ardayda u dhexeeya. Kan wuu xifdiye uu kuleeyahay ma xifdis hadhihin, furuuqda farqiga u dhexeeya ilaali. Midkan laba mar markuu bartuu xifdin karaa. Adi waxaad ogaataa qur-aanka in la wada baran kara, laakiin in isku waqti lagu bartaa suurtagal ma. Ardaydu waxay u qaybsamaan saddex mustawo. Mustawo waxaa la yidhahdaa cafaariid baa la yidhahdaa, jinka waa ka maskax badan yihiin kuwaas, mutafawiqiin baa la yidhahdaa. Bogga hal mar buu akrinaya, uu keenaya. Midkaas ardaydu waalaa moogta, macalin waan barannay, keligii waa bartaya, waan barannay. Taa asaga garab orodo, balaayo dhan baad kharibaysaa. Taa asaga garab orodo, kuwii ka hooseeyey oo dhan waad baabi'isay. Mid kalena waxaa leeyahay mutawasit, kama annaas laa ba's, sida dadka ay u badan yihiin, waxbuu yaro yaqaanaa, mar wuu gafaa, mar wuu ka baxaa. Mid kalena waa duun uu hooseeyaaba. Waa inaa ilaalisa. Marka midka dhexaa ku ilaalinaysa manhajka, midka dhexaa ku dejinaysa, kan korona daba ordi maysid, kanna waqtiga ku lumin maysid, kanaa u dhexeeyo khayrul umuuri awsatuha, kanaad ilaalinaysa. Waa muraacaatu alfuruuq alfardiya. Canuga dhagaha ka hooseeyo, midka aragga ka hooseeyo, kuraasta hore agtaada, midka naafada, waa inaad si gooni ah u ilaaliso. Laakiin haddaad tala isgarba yaaca isku si aad ula dhaqanto, mashaakil ayaa iyadana abuurmay. Tamaam.
Quwat shakhsiya watakayuf maca aduruuf, macallinku inuu xoog leeyahay. Haddii macallinku ay waxa weeye qof qaraabadiisa u dhinta asagoo macallin, hadduu yidhaha macallinimadaana ay habsaamisay marna tacsiyaala uu isaga haro, shakhsiyad xooggan male macallinku. Waa inuu quwa shakhsiya leeyahay, shakhsiya qawiya inuu macallinku leeyahay, duruufta uu la qabsan karo, ardayda uu fahmi karo xaaladooda, wax walba uu la socon karo. Qodobka kale, altacaamul alxasanu maca fariiqi alcamal, waa barnaamij Soomaalidu aad ay ugu dhiban yihiin, inuu cidda la shaqaysa si wanaagsan loola shaqeeyo, maamul ka sarreeyo, macallin kaloo la shaqeeyo. Inta badan hadduu macallinka ardaydiisa ay kaalimaha gelayaan ama inuu fiican yahay isu aamino, dadka kaloo dhan inuu yasaaba laga yaaba uu yidhaahdo ardayda wax gaara ma jiraan, shaqadeeda waan qabsanaya, maxaa afka igu istaagaysa aniga yuu leeyahay moogta. May altacaamul alxasanu maca fariiqi alcamal, la shaqee si wanaagsan ula shaqee. Nashiid waa inuu macallinka yahay, yujbir alkhawaatir, ardayda dhimirkooda kabo, shakhsiyadda ardayda kabayo oo maaragtay la dadaalayo oo nufuusta ardayda xamaasad ku kicinayo, aad ardayda u xamaasad gelinayo waa inuu macallinku yahay ayaa la yidhi. Waqtiguna waa nahay, akhyaartu ay ugu wareegayaan. Fii qaacati alxalaqa, meeshaana ugu muhiimsan, waxaan leeyahay athiqatu binnafs, macallinka inuu naftiisa kalsooni ku qabo duuna takabur aw dacf. Macallinku intuu waan tawaaducayaa yidhaahdo, hadduu ardayda qur-aanka hoos ugu akhriyo. Athiqa binafsi, naftaada waa inaad ku kalsoon tahay macallin, duuna takabur. Haddaa tiraa naftaan ku kalsoonaho, adi maxaad dhigtaa macallin oranaa kaa fiican u malaynaya macallimiin u gaartay orod. Ma taas waa kibir, kalsooni ma dadka haddaad la salsalo kafaa'ad Ilaahay ku siiyey waa mashaakil. Haddii kaloo tiraa tawaaduc baa la isoo yiri oo aad indhaha hoos u laalaaso, waxa kaaga baxaya ma gabar baa mise waa wiil aad arkaynba, ayaduna waxa weeye shakhsiyadaadu ma takaamulna, ma dhammaystirna, moogta ma dhammaystirna. Athaqaafa alcaama waa inuu macallinka wacyiga jira la socdo. Wacyiga firi, haddaad beeraley wax u dhigayso, dad beera leh haddaa ilmahooda wax u dhigayso ama saasaan ku fikiraya. Hadda ka horaa macalimad waxay ardaydii weydiisay, intay u timid waxay sabuuradda ku qortay macallinku hadduu ogaan lahaa ayay ku qortay. Inta ka dambaysana way xariiqday, qof walba ha buuxiye tiri. Canug walba fikirkiisuu la aaday. Marka macallinku hadduu ogaan lahaa inaan ciyaarta jeclahay, ciyaartu ii fasixi lahaa ayay qaar soo qoreen. Gabar baa waxay soo qortay warqad cajiib ah. Macalimadda warqadii way urursatay, sidaasay u fiirisay, waxay aragtay arrintan inay arrin sahlan ahayn, way oyday. Ayadoo guriga joogto ooyeysu inta ninkeeda imaadu asaguna warqaddii fiiriyu la ooyey. Awal gabadhaas ardaday ula sinay waxaa ka dhacay markaa idiin sheegana Ilaahay baa yaab idiin keenaya. Waxay tiri ardayda meesha waxay ku qortay macallimaddu hadday ogaan lahayd inay hooyadii xanuunsan tahay oo aabbahayna uu daroogaystay oo markuu imaado uu dilo, anigana uu idilo markaan guriga tago, guriga aan ka daaho oo aan meelaha taagtaagnaado intuu ka seexanayo aabbahay, oo markuu seexdo aan xaafadda tago, intaan meesha ku habsaansanayo cashiradii la ii diray aanan ka shaqaynin, subaxiina ayada ay garaacdo hadday og tahay way idayn lahayd bay tiri. Ardayga noocaasa ayaa wax la baraya. Ardayga noocaas waa inaad marka daqiiq si aa ula socoto, daqiiq si aa waa inaad ula socoto. Ardaygaas mushkiladaasna macallinka hadduu ogaan lahayn ama uusan baari lahayn, weligii madaxuu ka garaaci lahaa, maskax madoobaad baa ku dhici lahaa, caafimaad ahaanba marka dambe mashaakil ugu dhici lahaa, kadibna inuu iska dhiman lahaa baa laga yaaba. Adigu waxaad isla tahay macallin magaalada aad joogto laga yaqaano, laakiin musiibo dhex fadhidaata markaas musiibo dhex fadhidaa noqonaysa. Sidaasoo kale ardaygu iyuu inta buug rifan maalin walba soo qaato ayuu inta macallinkii u yeeray, layli kama shaqeeyo, waa soo daahaa, waxba ma qabto, cashir ma keeno. Asagoo kuleentiga hayoo la ordayo maamulo u keenay, albaabku ku dhuftay, markaasuu dhabarka dharbaaxa kusoo dhuftay. Waxaan wax ma baranayo yidhi, dulliga waalidkiis baa darrada ugu wacnaa u dir. Maamulihii asaguna waxba ubsan buu yidhi, soco, hooyadaa intay u tagtid waxaa ku tiraahdaa adaa dhibaatadan ii geystay, soco. Canugii wuu soo tegey, qubuuraha ayuu aaday, hooyadii oo dhimatay buu ku yidhi, adaa dhibaatadan ii geystay hooyo, inaan buug rifan wato, inaan daaho, inaanan waxba qabanin, dhibaatadan adaa ii geystay hooyo, macallimiinta adaa igu diray. Maalintoona meeshuu fadhiyay dhididkaa ka qubanayay. Markii dambe maamulihii gaari iska wato ayaa soo maray meesha, mise canugii saaka ay soo dirnay ilaa 6 saac weli hooyadii buu qabrigeeda feerayaa oo leeyahay adaa dhibaatadan ii geystay. Maalintaasuu maamulihii wuxuu ku baraarugay inay u baahan yihiin in la ilaaliyo ardayda oo ahdaafta aad gaarsiinaysa lagala taliyo. Mid baa markaa hadafyada bandhigaysa wuxuu ku leeyahay ani maba geli karo, xaafadannada way baahanta, xaafadannada dhibaatadan haysto, hooyaday aabbay waa xanuunsan yihiin, hooyaday aabbay waa dhinteen. Waxyaalaha macallinka fatinkaa looga baahan waxaa ka mid ah inuu la socdo xaaladda ardayga, inuu ardayga arad bixin karo, inuu ardayga buwaagta u gadi karo, inuu kitaabka u gadi karo. Laakiin haddii wixii na soo galo oo jeebka unaan geyno aana garaacno, war beertii baa saas diiday, beerta caadiga ah in la aslaaxiyo la habeeyo rabto, bani aadam nool maxaad umalin oo Ilaahay karaameeyey mashaakil.
Mashaakil wax uga dhegaysanayso kayfiyaadka tasmiic, sidaa uga dhegaysanayso macalin waa nashaadka siduu ku jiraad samaynaysaa. Haddii ardaygu iska ag fadhiyo, iska kuududaan ardayda, rafaad baa dhalanaya, caafimaad darra xataa dhalanayso. Mar waxaan samaynaynaa annagoo soconno ayuuna daba soconaya ardayga, Qur-aanka waa ka dhegaysanayna. Mar annagoo fadhino asagana uu fadhiya ayaan ka dhegaysanayna. Mar kale annagoo taagan labadeennaba ayaan ka dhegaysanayna. Mar jamaacada ardayda si u jimicsanaa istaagaa la yidhaha, istaag ku akhriya. Muddo markay istaag ku akhriyaan, fariista xogaan, maskaxda iyo waxaa isla shaqeeya daalka, si salbi ay u shaqeeyaan, si kala duwan, negative bay u shaqeeyaan. Hadday maskaxdu daasho, hadduu xubnuhu daalaan, maskaxduna waa la daalaysa. Hadday xubnuhu jimicsadaan, maskaxdu waa la xoogaysanaysaa. Fahmaysaa? Ha, lidaalika waa arta haddaad firfircooni yar samayso ama markaad seexato xubnuhu nasan yihiin ayaa wax la akhriyaa, wax la fahmaa. Waxaa isla shaqaynaya daalka. Ahlan ahlan ustaad, baaraka Allah fiik. Tamaam. Marka maratan biljuluus wamaratan bilqiyaam wamaratan bilmashi, marba sidaa ugu dhegeysaa, mar laba kursi dhigta, marba si xooga kalsooni buu dareemayaa, madrasada ma nacayo, waxyaalo badan baa ardayga u suurtagelaya. Qodobka kale, cadamu alidijaaci fi lxalaqa ilaa lidaruura, inuu macallinku islagto asagoo jiifo oo lagdan uu ilmaha wax ka dhegaysto waa nooc min alcajaa'ib mugta. Hadhow canugaas wuxuu u qaadanaya in la seexdo marka wax la dhigayo, in la seexdo asagoo intuu hilmaamaa laga yaabaa in cawradiisu iska soo baxda xataa oo indhaha iska taagaya canug aduu kaa bartay. Waana marka ilaa tarbiyadaada gudbayso. Tarbiya alficlu ablaqu min almaqaal ayaa leeyahay. Waxaad odhanayso ficilkaagaa ka xeel dheer. Bar marka inuu uusan ciyaarin, inuu si fiican waa waqtiyada cashirka lagu jiro inay ka duwan tahay waqtiyada kale bar. Qodobka kale, التسميع على كتاب معين waa arrin muhiim. Hal kitaab waa inuu ardaygu wato, hal kitaab bes inuu wato. Laakiin maanta inuu kitaabka hooyadii wato, shalana mid walaashii uu watay, maya. Hal kitaab maalinta lasoo gada baxa loogu rakibo, Suuratu Naas ha ka bilaabo, meel kasta uu qaldo u xariiq, hoosta uga xariiq. Markuu hadhow dareer iska baxay ma qalday. Laakiin hadday meeshii oo bannaana isaga tagto, ardaygii ma akhrinayo waxba, ma akhrinayo waxba, kama faa'iiday, hal xaba kama faa'iiday. Wuu qaldaya, haddana waa ku garaacaysaa, wuu qaldaya, laakiin xariiq wuu ka fiirsanaya. Markaa qodobka kale, khad u samee, xariiq ama daa'ire geli fi lmawdici aladii akhta'a fiih, meeshii uu ku gafay. Meel buu qalday, meeshii uu qalday koobaabin haddii xarakaha u mari, haddii kale hoosta uga xariiq, saasuu samee. Qodobka kale, muraacaatu aalib, ardayga inuu ilaaliyo alaxkaam altajwiidiya. Axkaam waxaa jira ardayda lagu dilo si ay carabkooda u saxmo. Waxaa ka mid ah muduuddaa ka mid, qunantaa ka mid ah, qunooyinka ku dheg meeshan ayaa layahay. Makhaarij alxuruuf, qaaf iyo khaa yuusa isku khaldin, yuusa isku khaldin. Tamaam, gebagebe ayaan joognaa. Waxyaalaha kaloo macalinka looga baahan waxaa weeye tarbiyatu aalib cala anadaafa alcaama, nadaafadda guud ardayda. Haddii canugu uu cashirkaa isaga dhigto uu gudaafad noqdo, haddii Qur-aankii baa meelaan loogu talagalay inaad dhigto, adaana mas-uulkaa muuka. Waa inuu ardaygu maaragtay uu nadaafo caama leeyahay. Cidiyaha tusaale ahaan inuu ardayga maaragtay iska jar la yidhaahdo oo lagu kontaroolo, muuqaalkiisa guud in lagu kontaroolo, xijaabka sharcigaa gabdhaha in loo xiro oo la yidhahdo xijaabta sigisaalaan ma imaan kartaan. Akhlaaqdaasay ku barbaarayaan. Sida hadda aan sheegaynay, magaalada ayagoo baxaya waxaa arkaya ayagoo iska xirtay sigisaanta, mayna ma niyadda uguma jirin, magaalada iska aadayaan. Marka in fara badan bulshadu wax badan oo soo socda ayaa badbaadinaysaa. Qodobka kale, tarbiyatu tulaabi calaa wafaa'i alcuhuud, ballamada inay oofiyaan ku tarbiye, adigana ha uga bixin. Tusaale waxaa tidhi boggaan soo diyaari, haddii wax uusa awoodin aa u dirto, ma soo diyaarin karayo, ballantuu ka baxaya, been buu baranaya, dugsiguu ka cararaya, shaydaannimo o dhan baa isugu imaanaysa. Laakiin hadduu haaf uu qaadan karo, tira haafkan ma ballan baa inaa ka soo baxayso? Haa, ballantuu baranaya, la ilaali ballanta ayada. Laakiin maalintaa mashquulshan haddaad iska dhaafto, maalinta kalena ballan uga bax. Tarbiyatu tulaabi cala alakhlaaqiyaat allaazima fi alxalaqa, akhlaaqiyaadka xalaqada looga baahan yahay. Haddaad tiraahda kawra adoo cashir ka bixin ma ciyaari karti, waa halis. Wuxuu isleeyahay markuu cashir socdo arrintu sidii hore maaha. Markaad cashiradaada dhamayso, haddaad rabto meeshaad iska fadhiiso, haddaad rabto sheeke, haddaad rabto ciyaar, haddaad tiraahdo, wuxuu isleeyahay bal horta cashirkaan iska fududee si aad u cayaarto, ilaa cayaarta ilmuhu waa jecel yihin. Marka ciyaarta cashirka gadaashiisa u dhig, waxaad tidhahdaa ciyaar ma rabta? Haa, halkaas masaajidkan ku fasaxa, meel hartaa maraysaa, laakiin saddexda cashir dareeris iyo subac iyo cashir yaana kaa waayin. Wuxuu isku dayay inuu habeenkii o dhan dadaal ku soo bixiyo. Inta kuwa kale ciyaar loo fasaxa le akhri adaa isdhigay meeshaani. Wuxuu leeyahay maanta wuu dul qaadanaya, laakiin berri isma dhigaya meesha, waa dadaalaya. Garanaysaa, wuu dadaalaya. Tamaam. الصدق والأمانة والأخوة بينهم، ilmaha inay walaala yihiin in la baray, وما إلى ذلك wixii la mid. عدم مؤاخذة كل ذنب على الطالب، dembi kasta ardayga ha ku qaban. Wuxuu baranayaa tarbiyatu tasaamux, ardayda kale u cafinaya. Arday markuu soo dacweeyey, markuu kii qirto oo dembiga aad qaado, ma dilaa dhabs, ma daayaa, ma garaaca.
Iska daa buu ku leeyahay macallin. Walaalka wuu ku cafiya, ha u noqon adiga. Maanta garabka isqabsanaya, waa tegaya. Adiga waxaad abuurtaa bii'a silmiya, deegaan nabdoon madrasadaada ka dhex abuur, madrasadaada ka dhex abuur. Qodobka kale waxaa weeye athanaa'u cala aalib, ardayga inaad ammaanto cinda almutaalabati min almasiidi min, markaad ziyaado ka dalbanayso. Tusaalahaan, waxaa laga yaaba waajibkiisa inuu gutay, adigana ay kuula muuqato inuu xisibkan dhammaystira, suuradda haafka ka dhama inuu dhammaystira inay fiican tahay. Haddaad tiraa, "Wariya, kaalaadi ka soo har ardada, dhammaystir adi macalintaa ii dirta waan ka baxay," buu ku leeyahay. Maxkamad kalena ma jirta, adaa maxkamada mug taasaa dhacaysa. Qodobka u dambeeya oo aga baxayno, xifdu karaamati aalib, karaamada ardayga ilaali, ha caayin. Qisooyin u akhri ardayda.